20-ka bishan dalka doorasho ayaa u madalsan yahay. Maanta waxaa degmada Kaaraan soo booqday urur siyaasadeedka Madalsan oo ka mid ah ururada ka dhisan magaalada Muqdisho, waxayna maanta halkan ku soo bandhigeen oo la hoda siyaasadda, taasoo ah in dadka shacabka ay ku xiran yihiin urur siyaasadeedka Madalsan ee ka mid ah ururada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Balse maanta degmada Kaaraan ayaa ururkan wuxuu ka dhigay taariikh, iyadoo kumanaan shacab ay soo xaadireen. Waxaan halkan ka mid ahay dadka lagula hadlay aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale gabdhaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna si weyn ugu soo dhoweeyeen.
16-ka degmo idinkaa kale, haddaad og tihiin, haddii kale been laynii sheegi maayo. Kaalinta koowaad aad ugu qoran tihiin isheeg heer Kaaraanow. Waxaa la rabaa codka haddana inaa kaalinta koowaad aad ka qaadiin degmooyinka. Madalsan inaa codaysiin miiga ballan qaadeen? Madalsan inaa codaysiin miiga ballan qaadeen? Heer Kaaraan, Madalsan inaa codaysiin miiga ballan qaadeen? Jiro jooga, jiro jooga, Madalsan ha guulaysato.
Ku sugnay maalmaha Madalsanay horo mushaax mushaax, muddaan ku sugnay maalmahan.
Maalinta Khamiista ha la soo wada baxo. Lambarka 9aad ee ururka Madalsan codka ha la siiyo. Shacabo, codka ha la siiyo. Soomaaliya ha guulaysato, ururka Madalsan ha guulaysto, Kaarkaana ha guulaystaano.
Waxaa loo baahan yahay reer Kaaraanow inaad Madalsan soo saaratiin. Intaa soo saaro laheedeen nin dhul shisheeye idinka yimid oo boor isku soo qariyey oo idinkoo kaleeta isaga kindhigay, intaa dooro laheedeen, waxaa idinka codsanaynaa inaad Madalsan dooratiin.
Waxaan leeyahay reer Kaaraan qaas ahaan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay xisbigan hala taageero.
Madalsan haydin maamuushe, yaan laga maadan maalintaas. Madalsan haydin maamuushe.
Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada, asxaabta, odayaasha, haweenka, kulli dhammaan inay u codeeyaan xisbigaas, maadaama uu yahay xisbi ka socda arrimaha bulshada, waxqabadkiisana muuqdo. Saas ayaan ka codsanaynaa inay u codaysiin. Annagana waa u coday doonnaa, waana mahadsantihiin.
Dhallinyarta ha guulaysato, aqoon-yahanada ha guulaysato, ha guulaysato dhammaan. Ha loo wada codeeyo, ha loo wada hala garabka laga joogsado. Saasaan leeyahay. Asagaa dhallinyarteenna oo waxbaratay ay tahay oo aqoon-yahanayna ay yihiin.
Laakiin ha la codeeyo Madalsan, ha loo codeeyo, ha la codeeyo. Anigu intaasaan ku talihaa, ha la codeeyo gobolka Banaadir, ha la codeeyo. Waxaana idiin sheegaa, dadkii dhiiggaaya cabi jiray, dadkii dhiiggaaya cabi jiray ee afar qofoodo isfahmaysa Muqdisho ku maamuli jiray, waa laga gudbay, waa laga gudbay. Waxaan leeyahay xisbiyaasha dowladda meeshooda iyo meel kasii saraysaha ka wadaano, yaynoo niqin nimanka dhigcabyaasha ee Kismaayo aadaya iyo Kismaayo iyo nidaamka Kismaayo ka socda. Yay noo celinin, yay noo celinin. Qof iyo cod aniga 63 sano jira weligayga ma arag. Waa mahadsantihiin Soomaaliyey. Ha la codeeyo, ha la codeeyo. Yaan daallo la warsanin, yaan dhigcab la warsanin, yaan odayaasha daalumeynta Kismaayo aadaa lala hadlin. Waa idin baryaynaa, ha la codeeyo Soomaaliya, ha la codeeyo, sana ha loo codeeyo, Madalsan ha loo codeeyo. Waa mahadsantihiin. Tumanka inta degmo gobolka Banaadirna ha laga codeeyo. Intaasaan leeyahay. Dhigcabyaashan ayaan warkooda la gelin oo doorasha dhici ma kartale. Doorashada aanu xaadirno, nin kastana ha codeeyo.
Runtii ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka ka jira waddanka iyo degmadan Kaaraan, oo runtii waxyaabo badan degmooyinka inay dib uga dhacda la sheego. Waxaan rajaynaynaa degmada Kaaraan inaan wax badan aan ka qaban doono. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan insha Allahu tacaala wax badan aan ka qaban doono oo aan keeni doono sida jaamacadaha iyo anagoo ka tirsan bahda waxbarashada. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan jaamacadaha ku yaal Hodon iyo Holwadaag aan keeni doono Cali Geedi iyo Xaawo Casir. Taasaan ballan qaadaynaa haddii ala yidhaahdo, oo ardada Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ardada baabuurka usii saaran hal saac oo waqtigu ka dhumay iyo qarashka insha Allahu tacaala aan u celi doono, oo degmada Kaaraan aan ka dhigi doono degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu quruxda badan insha Allah aan ka dhigi doono. Taas ayaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan runtii anagoo musharaxiintii aan ku hadalno codkiina. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad codkiinana sii doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Kaaraan.
100% ayaa idiin mahad celinaynaa soo dhoweyntiina wanaagsan, waana mahadsantihiin.